Soomaaliyay toos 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 ku tiirsadayey, hadbakiina taagdaranay taageero weligiine.
Up, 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 up. Up, up, three.
Ilaahay baa mahad iska leh saaka oo aan ku sugannahay degmada Doolow oo aan hor taagannahay ciidamadii xoogga qaranka. Waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaankoodii iyo dalkoodii hooyo. Soo dhowaada marka koowaad. Marka xigta ee mikrofonka waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha gobolka oo asagana dhihi doono kelmaddiisa, kuna sii wareejin doono wasiirka. Waadna mahadsantihin.
Ciidamada qalabka sida oo ogtihiin, maxaan ku dhahdaa, ka howlgalaya, maxaan ku dhahdaa, xaduudaha, amniga xaduudaha sugaya, waxay ku sugan yihiin xaduuddii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay. Ciidamada kale waxay ku sugan yihiin xaduudda Kenya iyo Beled Xaawa. Aad baan ugu mahad celinaya ciidamadan tababarka heer saraha ee ka soo baxay. Hadda aad arkayseen sida ay tababarada u bixinayeen, aad arkayseen siday gaardiska sula heleen, inay dhulkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda iyo diintooda u dhintaan diyaar ku ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa idin hortaagan oo Ilaahay mahadii ah saraakiishiinii oo maxaan ku aad idin jecel, maamuladiinni heer degme iyo heer gobol inta ka dhexaysa. Dhammaan sidii linkuuga helin waad aragtaan. Aad iyo aad waxaa linkuugu jecel yahay. Waxaa kaloo aad idin jecel shacabka ku nool gobolka Geda, aad bay idin jecel yihiin. Waxaad u dhimanaysaan ciiddiinni, waxaad u dhimanaysaan calankiinni. Aad baa linkugu faraxsan yahay runtii. Markaad deegaanka halkaad ka soo degayseen, bulshada khayradeeda waad arkayseen, aad baa lidin jeclaa. Waxaa kaloon aad ugu xumaha waad arkayseen ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, waa arkayseen shir bay qabteen. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waad arkayseen. Waa ninkii lahaa asagii iyo ragga kaloo mucaaradka ahba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga soo saaraa Gada. Siday u lahaayeen Gadaha laga soo saaraa, ciidamo kale la keenay. War kale meeshii laga sugaya waxay ku hadleen waa Alatriyaan ay yidhahdeen ciidamada meesha laga dejiy Soomaali ma aha. Adinkaad ma Alatriyaa tihiin? Annaga ciidan uguma baahnin Alatri. Ciidankan hadda halkan joogo waa ciidanka deegaankooda ku sugan, ajnabi ma wataan. Waad aragtaan hubka ay wataan waa hub noocyadiisa kala duwan oo aad u wanaagsan. Waa hub ay rabaan deegaankooda iyo dhulkooda inay ku difaacaan. Waxaan Ilaahay mahadi ah maanta inaan is hortaagannahay oo af Soomaali ku hadlayaan oo dad Soomaaliyeed yihiin oo dhulkooda inay u dhintaan ay diyaar u yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu inaan idinku garab dhimanna. Waxaan diyaar u nahay inaan qorraxda idinla taagnaana. Waa inkiiga horreyn hortiina qorraxda taagnaani, adinkana waad soo istaagteen oo waxaad diyaar u tihiin xaduudiina inaad difaacdaan. Marka insha Allahu tacaala waa idiin mahad celinaa dhammaantiin. Waad ku dalleeci doontaan oo darajaad ku yeelan doontaan. Dowladdiinna waa idinkaga warqabtaa. Shacabkiinna Soomaaliyeed iyo dhulkiinna iyo xaduudihiinna difaaca. Amar uma qabna inaan xaduud kale ku xadgudubna, laakiin waxaan ilaashanayna waa xaduudaha annaga aan leenahay. Xaduudaha annaga aan leenahay cidda ku soo xadgudubta waxaa qasab ah inaan iska dhicin haddii Ilaah raalli ka noqdo. Diyaar ma u tihiin xaduudaha annaga inaan difaacno? Diyaar ma u tihiin?
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hadalka uu guddoomiyaha gobolka sheegay oo ah inuu nin oday oo odayaasha Soomaalida madaxweyne ahaan jiray uu yidhaahdo ciidan Eritriyaana halkaa ka degay. Waxay muujinaysaa dad badan oo Soomaali ah inaysan qabin ciidan Soomaaliyeed oo ayaga difaaci kara. Warkaa ma fahanteen? Dad badan oo Soomaaliyeed ma qabaan inuu jiro ciidan Soomaaliyeed oo ayaga difaaci karo. Ninkaas waxaan is leenahay nin odaya weeyo, warka ha ka qaldamo, laakiin wuxuu aaminsan yahay ciidan Soomaaliyeed oo dalka difaaci kara inuusan jirin. Welwel baa hayo. Waa intaas horta waxaa ka qaylisiinayo. Waxaan rabnaa inaan beenino marka arrintaas oo saa dambe aan ka sheegsiinno inuu ciidan Soomaaliyeed tihiin, dalkan aad ku filan tihiin, aad difaacaysaan. Asaga afkiisa inay ka imaadaan doonaynaa oo shaqo aan ku keenno. Intaa kadib, shacabka reer Gedo ood u soo gurmateen oo cadowga Soomaaliyeed oo ku soo duulay inaad ka qabataan dalka aad go'aansateen, Oo dhiiggiinna inaa u hurtaan rabtaan. Waxaan idiin caddaynaynaa dhiiggooda inay idiin hurayaan adigana, inay biyaha inka daba wadaan, inay kii dhaawacma qaadayaan, inay furunta inla gadaayaan, maamul iyo shacabba inay daba taagan yihiin. Mar haddii halkaas xaalku marayo, dalkannaga waxaan rabnaa damaaciga shisheeye inaan ka quusinno. Inaan dad quusinno haddaan rabno, waxaa muhiim ah inaan helno adkaysi, ismaqal, kala dambayn iyo ragannimo inaan helno. Waxaa la yidhahdaa ninkee u ragannimo badan ninka gurigiisana gabadha u ah, cadowgiisana ninku ah u ragannimo badan baa la yidhi. Cadowgiinni baad maanta hor taagantihiin. Xaniyihii markaad gudaha Soomaaliya iyo guryaha joogteen aad lahaydeen inaad shanjibaartaan baa laydinka rabaa. Soomaaliya maanta waxay fiirinaysaa idinka weeye. Soomaaliya waxay fiirinaysaa idinka weeye. Siyaasadda oo ka xoog badan awoodda na waa in garab taaganta, waa in hor socotaa, waa in daba socotaa. Shacabkii Soomaaliyeed waa idin daba socdaa. Rajadii 30-ka sano maqneed qaybtii siyaasad ku soo laabatay ma ahaane, qaybtii ciidan baa dhimanaya inaad soo celisaan baa laydinka doonaya. Diyaar mootihiin? Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Soomaaliyay toos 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 ku tiirsadayey, hadbakiina taag daraney taageera weligiine.
Hey, hey, hey. Up, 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 up. Up, up, three.
Ilaahay baa mahad iska leh saaka oo aan ku sugannahay degmada Doolow oo aan hor taagannahay ciidamadii xoogga qaranka. Waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaankoodii iyo dalkoodii hooyo. Soo dhowaada marka koowaad. Marka xigta, mikrofonka waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha gobolka oo asagana dhihi doono kelmaddiisa, kuna sii wareejin doono wasiirka. Waadna mahadsantihin.
Ciidamada qalabka sida oo ogtihiin, maxaan ku dhahdaa, ka howlgalaya, maxaan ku dhahdaa, xuduudaha, amniga xuduudaha sugaya, waxay ku sugan yihiin xuduuddii Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay. Ciidamada kale waxay ku sugan yihiin xuduudda Kenya iyo Beled Xaawa. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadan tababarka heer saraha ee ka soo baxay. Hadda aad arkayseen sida ay tababarada u bixinayeen, aad arkayseen siday gaardiska sula heleen, inay dhulkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda iyo diintooda u dhintaan diyaar ku ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa idin hortaagan oo Ilaahay mahadii ah saraakiishiinii oo maxaan ku aad idin jecel, maamuladiinni heer degmo iyo heer gobol inta ka dhexaysa. Dhammaan sidii linkuuga helin waad aragtaan. Aad iyo aad waxaa linkuugu jecel yahay. Waxaa kaloo aad idin jecel shacabka ku nool gobolka Gedo. Aad bay idin jecel yihiin. Waxaad u dhimanaysaan ciiddiinni, waxaad u dhimanaysaan calankiinni. Aad baa linkugu faraxsan yahay runtii. Markaad deegaanka halkaad ka soo degayseen, bulshada khayradeeda waad arkayseen, aad baa lidin jeclaa. Waxaa kaloon aad ugu xumaha waad arkayseen ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, waa arkayseen shir bay qabteen. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waad arkayseen. Waa ninkii lahaa asagii iyo ragga kaloo mucaaradka ahba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga soo saaraa Gada. Siday u lahaayeen Gadaha laga soo saaraa, ciidamo kale la keenay. War kale meeshii laga sugaya waxay ku hadleen waa Alatriyaan ay yidhahdeen ciidamada meesha laga dejiyo Soomaali maaha. Adinkaad ma Alatriyaa tihiin? Annaga ciidan uguma baahnin Alatri. Ciidankan hadda halkan joogo waa ciidanka deegaankooda ku sugan, ajnabi ma wataan. Waad aragtaan hubka ay wataan waa hub noocyadiisa kala duwan oo aad u wanaagsan. Waa hub ay rabaan deegaankooda iyo dhulkooda inay ku difaacaan. Waxaan Ilaahay mahadi ah maanta inaan is hortaagannahay oo af Soomaali ku hadlayaan oo dad Soomaaliyeed yihiin oo dhulkooda inay u dhintaan ay diyaar u yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu inaan idinku garab dhimanna. Waxaan diyaar u nahay inaan qorraxda idinla taagnaana. Waa inkiiga horreyn hortiina qorraxda taagnaani, adinkana waad soo istaagteen oo waxaad diyaar u tihiin xaduudiina inaad difaacdaan. Marka insha Allahu tacaala waa idiin mahad celinaa dhammaantiin. Waad ku dallici doontaan oo darajaad ku yeelan doontaan. Dowladdiinna waa idinkaga warqabtaa.
Shacabkiina Soomaaliyeed iyo dhulkiinna iyo xaduudihiinna difaaca. Amar uma qabna inaan xaduud kale ku xadgudubna, laakiin waxaan ilaashanayna waa xaduudaha annaga aan leenahay. Xaduudaha annaga aan leenahay cidda ku soo xadgudubta waxaa qasab ah inaan iska dhicin haddii Ilaah raalli ka noqdo. Diyaar ma u tihiin xaduudaha annaga inaan difaacno? Diyaar ma u tihiin?
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hadalka uu guddoomiyaha gobolka sheegay oo ah inuu nin oday oo odayaasha Soomaalida madaxweyne ahaan jiray uu yidhaahdo ciidan Eritreyana halkaa ka degay. Waxay muujinaysaa dad badan oo Soomaali ah inaysan qabin ciidan Soomaaliyeed oo ayaga difaaci kara. Warkaa ma fahanteen? Dad badan oo Soomaaliyeed ma qabaan inuu jiro ciidan Soomaaliyeed oo ayaga difaaci karo. Ninkaas waxaan is leenahay nin odaya weeyo, warka ha ka qaldamo, laakiin wuxuu aaminsan yahay ciidan Soomaaliyeed oo dalka difaaci kara inuusan jirin. Welwel baa hayo. Waa intaas horta waxaa ka qaylisiinayo. Waxaan rabnaa inaan beenino marka arrintaas oo saa dambe aan ka sheegsiinno inuu ciidan Soomaaliyeed tihiin, dalkan aad ku filan tihiin, aad difaacaysaan. Asaga afkiisa inay ka imaadaan doonaynaa oo shaqo aan ku keenno. Intaa kadib, shacabka reer Gedo ood u soo gurmateen oo cadowga Soomaaliyeed oo ku soo duulay inaad ka qabataan dalka aad go'aansateen oo dhiiggiinna inaad u hurtaan rabtaan, waxaan idiin caddaynaynaa dhiiggooda inay idiin hurayaan adigana, inay biyaha inka daba wadaan, inay kii dhaawacma qaadayaan, inay furunta inla gadaayaan, maamul iyo shacabba inay daba taagan yihiin. Mar haddii halkaas xaalku marayo, dalkannaga waxaan rabnaa damaaciga shisheeye inaan ka quusinno. Inaan dad quusinno haddaan rabno, waxaa muhiim ah inaan helno adkaysi, ismaqal, kala dambayn iyo ragannimo inaan helno. Waxaa la yidhahdaa ninkee u ragannimo badan ninka gurigiisana gabadha u ah, cadowgiisana ninku ah u ragannimo badan baa la yidhi. Cadowgiinni baad maanta hor taagantihiin. Xaniyihii markaad gudaha Soomaaliya iyo guryaha joogteen aad lahaydeen inaad shanjibaartaan baa laydinka rabaa. Soomaaliya maanta waxay fiirinaysaa idinka weeye. Soomaaliya waxay fiirinaysaa idinka weeye. Siyaasadda oo ka xoog badan awoodda na waa in garab taaganta, waa in hor socotaa, waa in daba socotaa. Shacabkii Soomaaliyeed waa idin daba socdaa. Rajadii 30-ka sano maqneed qaybtii siyaasad ku soo laabatay ma ahaane, qaybtii ciidan baa dhimanaya inaad soo celisaan baa laydinka doonaya. Diyaar mawtihiin? Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin.